Bismillahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare aan ka wareysano wuxuu wiigan isu soo ururiyay. War Cali.
Waayahay, bismillahi.
Xaaladdu waa karan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaaladdu aad buu cakaran tahay.
Haye.
Horta intayna hawshii gelin, si deg dega bal qadar xaysiisa aan ku bilaabo looyaradii ama garyaqaanadii gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, oo idinku baaqaya in aad kaysaskiina ay idin hagaajiyaan oo dacwadiina ay kor u qaadaan ilaa intaad ka guulaysanaysaan. La socda lambarada. Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waxaan ku xijinayaa si deg dega iyadana oo kooban saliiddii Safa iyo iyadoo maanta gobolkan aan joogno weliba aada uga buuxda oo
Safadii la waayay Somaataas.
Safadii la waayay, safarkii waa yimi mar kale.
Safarkii waa yimi.
Marka way buuxdaa meelaha laga helayo nambaradooda iyana halkan kala xidhiidha. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka
Arrintaa waa garana, Caliyow.
Waayahay.
Intaadan gudagelin arrintaada, maalin dhoweyto ma xusuustaan sheegayay wasaaradihii iyo wasiiradii loo magacaabay iyo beeshii iyo beeshii loo magacaabay Haa.
iyo reer Macalin ay ka soo jeedaan?
Dadku ma ogtahay haddii ay qabiilada maqlaan dhigta wada taagaan?
Waaya.
Marka qabiil ka mid ah qabiilada ku jiray wasiirkooda ayaan, Caliyow, aan garan waayay qabiilka uu yahay, waana ka booday intaan ku sheegi lahaa. Qabiil kale aanu lahayn.
Qabiil kale ku sheegi lahaa.
Haa. Marka qabiilkii waa soo hadlay.
Waaya, reerkaa soo hadlay.
Reerkii.
Waaya.
Fadhi weyn.
Maxaad nooga tagtay buu kidhaa.
Sababtaad ka tagtay ma qabiilkaadan garanayn layidhaha Garre? Garre wey horta ninku.
Waa Garre.
Garre waa dad Soomaaliya, Kenya, meel kasta adduunka dega oo la yaqaan wey.
Waaya, Garraad ka tagtay.
Garre waa ka tegayaan qabiilkaas. Telefoonadii.
Waxaana keentay in wasiirka aad garan weyd meeshuu ka soo jeedo.
Meeshuu ka soo jeedo, laakiin dee ma garan waayeen qabiilka.
Waaya, marka waxaa lagu shaabadeeyey inaad reerkii diiday tahay.
Reerkii Gareer la yidhaahdo maanan aqoon oo diidanayo, sidaas sababtaa uga booday. Marka mar labaad inagoo kaftanka siyaasadda ku jirna, horta waxaan leenahay Soomaalida sideedaba sidaynu ogsoonahay waxa inoo sheegayna wax kala weyn qabiilka oo nin walba marka tuuladiisa la galo waa yara xadantooda. Marka waxaan leenahay Jibriil Cabdirashiid oo ah wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaali, waxaan u sheegaynaa inuu yahay nin garaa oo halkaa wasaaradda uu ku jiro. Ayaanu caddaynaynaa.
Wasiir khataraad ka tagtay.
Ya.
Wasiir khatara.
Wasiirka ugu khatarsanaa baan ilaabay. Aniga waa iswaalay.
Soomaaliya berigan joogay ayaa anigu beesha imkaad ka hadlaysay nin baa saaxiib kala ahaa. Qoryool anoo joogo shaqo qarana oo weliba reer waqooyi aan aad dadka u kala aqoon ayaa markaan Muqdisho tegayo fasax ama maalmahan fasax haysto, intaan Qoryool ka tago aan tago Muqdisho, nin garra ah ayaan sii kaxayn jiray.
Oo kugan jiray Xamar?
May, anaa geen jiray. Isagu de waa nin badow xoolo dhaqata ama beeraley ama inta badan geel bay dhaqdaan. Marka wuxuu igula saaxiibay maadaama Muqdisho dee kala gargaranayo, nin madaxa oo isku beel yihiin ayuu gurigiisoo Shabeelle ku yiila meel haydhaa ayaan geen jiray. Isagaa guriga maalintii ugu horeysay tusay markaan geeyey. Marka wuu sii weheshay intaan socdaalkan ku jirno.
Wuu kusii weji jiray.
Ayuu sii weheshay.
Isagu wasiirkaas u beeri jiray.
U beeri jiray. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen mid ahaa ma hubo. Marka garruhu timaha waa nimanka la bixi jiray.
Bixaar.
Ee fidhinka halkaa gelin jiray.
Gafeedha.
Ha. Ee khatarta ah ee dhaadheeraa.
Geel bay dhaqdaan.
Labada goo geel badan bay dhaqdaan.
Oo geela dhaadheer oo quruxda badan.
Marka Yaasinow, niman cawaandiina ayaad ka tagtay. Marka ul dheer ayuu saaxiibkay sidan jiray. Marka markaan raacno baska ayaa dadku wayna soo eegaan, waxay la yaaban yihiin.
Ninkan reer waqooyiga iyo ninkan garaha talow xaggee isku
Xagee ku saaxiibeen?
Nin aad u fiican buu ahaa. Marka waa dad wanaagsan.
Masha Maasha Allah, dad aad u fiican.
Laakiin waa iska dhacdaa Soomaalida markaad ka yara tagtid ama aad qofkii waxaa la moodaa inaad beel dhan aad dagaal ku haysa.
Cadan baa Aad dagaal ku haysaa, aad iyo aad baa.
Barnaamijka intaynaan bilaabin, Yaasiin, waxaan u tacsideynayaa nin saaxiibkay oo la yidhaha Cismaan Caabi. Cismaan Axmed Caabi oo dhagacaleen lagu naanayso wadanka Switzerland buu joogaa.
Switzerland buu joogaa.
Hooyadii oo ku geeriyootay Buuhoodle, ilaa u naxariisto, Aamine Xuseen Daahir.
Ilaahay u naxariisto.
Ninka dhagacaleen ayaan markaa uga tacsidan, Ilaahay iyadana jannadii raxmad siiyo.
Amiin, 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 amiin.
Dadkii ay ka tagtana ehelkii iyo qaraabadii iyo intay dhashaba inayna samriya iman Allah ka siiyo.
Ma sidaasoo kale anaguna ugu ducaynayna insha Allah.
Aamiin. Iminkana Muqdisho siyaasaddii baa karkaraysa.
Karkar. Ajaib.
Waxaa jirta cunto ay karsadaan Yemantu oo la yidhaahdo salta.
Salta.
Dheri yar May, dheri baa lagu karinaya.
Salta waa baastada.
Dheriganiyo waxaa ku jira bariis, Baasto, Jinow jaan, Hilbo yar yar, ukun, maxaa la yidhahdaa, chicken.
Haye. Baasto. Confederation. Ma hal digsi?
Waa dheri yar, dheri yaroo. Marka cuntadaasi waxay fadh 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 saas u karkaraysaa.
Maanta bay karaysaa.
Saas u badboodaysa. Waxaad ka baqaysaa inay inta soo duusho inay wejiga kaa qabsato. Marka makhaayaddaa dalbatid dheriga, dheri bahal yaroo kalaa kasii hooseeya Si kuleelka aan u gubin.
Kasii hooseeya.
Marka waxaa lagu cunaa khubs ama muufo.
Muufadaasaa lagu dubtaa.
Muufada ma gelin karaysid. Ya kuleyl dartii iyagu Carabtu Yamantu aad bay cunayaan oo gacanta la galaan, waa garanayaan moogta. Laakiin intayna Soomaalida waa dhibaysaa. Waana cunto aad u fiican oo ay yidhaahdaan waa cunto nafaqa leh.
Waa cunto fiican oo nafaqa leh.
Oo nafaqa leh. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ah salta. Dherigii biyo ma lagu kariyey? Waxaa lagu eegayaa bal bariis ku shub, waa lagu shubaya. Furfurmalade waa balada baastadana ku eeg. Waa lagu ridayaa. Waa balada chickenna ku dar. Waa lagu darayaa. Siyaasadda Soomaalida waa sidaa.
Waa ku shub.
Waa ku shubun.
Waa ku dub.
Waa salta.
Marka waa sii karaysaa un.
Way sii karaysaa un.
Qaboobi mayso.
Marka maxaa lagu darayaa dherigii? Waxaan isqaban badee bariis iyo baasto meel la isugu geeyey, chicken iyo hilib meel la isugu geeyey, muufo iyo maxay Soomaalida garan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Muqdisho markaan eegay si gaar ah, kama jirto siyaasad, waxaa ka jira ganacsi.
Siyaasad. Waa ganacsi siyaasadaysan.
Waa ganacsi, siyaasaddu waa ganacsi. Ma fahantaa? Dadku iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, Soomaalidu ee Muqdisho jooga inta badan kama fikirayaan inay horumar ka gaaraan xitaa siyaasadda.
Siyaasadeedii.
Oo la yidhaha siyaasaddii baa dhashay horumar.
Horumar.
Laakiin waxay doonayaan sameeyaan siyaasaddii baa ganacsi dhashay.
Hayaay. Haye.
Wasiirkii maaliyaddu milyaneer buu noqday. Madaxweynihii
Milyaneer buu noqday. Guri ku dhistay.
Ra'iisul wasaarihii guryo badan buu dhistay.
Dhistay.
Marka waa ganacsi.
Waa sida loo kala guryo badan yahay, loo kala baalki badan yahay, loo ganacsi badan yahay.
Waa tartan.
Waa tartan baa lagu jiraa. Haye.
Marka magaalada oo dhan ba waxay tahay 30 jir 30 milyan haysta, 40 jir 40 milyan haysta, 50 jir
50 milyan haysta. Saas oo sii soconaysaa.
Saas soconaysa.
Ajaib. Ariya haye.
Kii yimaadaaba wan yar markuu joogo Ya.
Barbaan kale. Haye. Haye.
Bilgeed buu ku dhawaanaya.
Isagoo dhergey.
Isagoo dhargay.
Oo keligii meel fadhiya.
Siyaasadana marka aad lacag ka dharatid ama aad ganacsi ka samaysid,
Waa ku sii macaanaanaysa.
Afgooye ma gaari kartid.
Ole.
Dalkii maad horumarin, adaa horumaray.
Adiga waddanka waa kala dheereeyey.
Adiga waddankaa kala dheeray.
Haye haye.
Dowladda imika jirta ayaa waxaa soo food saaray siyaasad xumo.
Siyaasad xumo. Haye.
Iyadoo jirtay 100 maalmood aan gaadhin
100 days.
Ayay colaad international
Isku furtay.
iyo mid loo kalaba ay gashay.
Reer dowladda waa beleeyay. Haye.
Waxaan dhex galay siyaasadda, waxay dhex gashay Ethiopia iyo Masar.
Ethiopia. Taya kuwa dhex gala.
Masar bay raacday.
Haye.
Kenya Iyo qaadkii.
iyo qaadkii. Way kala dhex gashay.
Ayay kala dhex gashay.
Qaadkii bay qaadatay.
Qaadkii bay qaadatay. Qaadkaa 180 milyan weeye 12kii bilood.
Wada lacagta halka laga diraayo halkaas ay Kenya aadaysaa ilaa.
180 milyan ayaanu qaad siisanaa. Iminka qoladan beesha caalamka ay yidhahdaan ee ay u cawdaan markay hor fadhiistaan, haddii beesha caalamka ku tiraahdo nimay hooda abaarna waad ka cabanaysaa, masiibooyin baad ka cabanaysaa, 180 milyan qaad baad ku cuntaan.
Abaar. Sibooyin baa ka cabanaysa.
Jawaab uma hayaan.
Maba hayaanba.
Jawaab uma hayaan.
Balba aniya lama.
Waxay u haystaanba cilaaqaadka Kenya inuu fiicnaaday, waa horumarkay gaadheen. Waaye tii ugu daray maanta dhacday.
Haye.
Etoobiya horta way kala goday iyo Soomaaliya.
Ya.
Etoobiya iyo Soomaaliya way isdaayeen.
Kala dhintee.
Kala dhintay. Arrintaa Masar ee dowladdu xigsatay Masar ayay ku kala tageen.
Waayahay, maanta tii u dareed bay ayay sameeyeen China iyo Taiwan. Waa tan Taiwan laysku hayo. Waa tii ay tagtay Nancy Pelosi, afhayeenkii baarlamaanku.
Somaliland.
Waa tii imika ku maqnayd ee tagtay Taiwan.
Taiwan,
ee Shiinihii sameeyey dhoolatus ee dagaal iyo diyaarado iyo maraakiib bilaabay. Arrintii Maraykanka iyo Shiinuhu cirkaas isku shareertay. Ayaroo dhalatay ayay saaka dowladdii Soomaalida hadasho, waxay idhahdeen, waxaanu raacnay China.
Walba China walba dhar cuntana kama timaado, dhar kama yimaado China, maxaa ka yimaado?
China waxaanu markaa ku raacnay, aan ka soo horjeednaa dowladda Maraykanka iyo Taiwan.
Oo dowladda Maraykanka ka soo horjeedaan oo dowladda goorma israaciyeen?
Waxa Nimanka aan shalay wasiirada samaystay ee durba isku qaadaya China iyo Taiwan, miyaanay ahayn? Miyaanay gardarahayn? Miyaanay gardarahayn hadda ka hor?
Wada caalamka la heshiisa ma halkaas ka baxday?
Oo ka caalamka la heshiisa sho waa caalamka la dagaala oo Soomaalida la dagaala.
Soomaali Soomaali la dagaala.
Waka.
Caalamkana la dagaala.
Caalamka la dagaala ayay kelmadiisu bedeshay.
Balba aan iyo lama aragtan maxaa ka galay dadkan is haysta?
Tusaalayaal baan soo qaadanaya. Waxaa jirtay berigii Xasan Sheikh uu madaxweynaha noqday ayaa dowladda Sacuudi Arabia ayaa xidhiirka waxay u geysay diblomaasiyadeed waddanka Iiraan.
Yaa kala qabta? Iiraan bay afka af jirtay.
Markay u geysay ay xidhiirka u jartay ayaa dowladda Jabuuti iyaduna xidhiirka waxay u jartay Iiraan. Oo dowladda Jabuuti khaliijkay ku nool yihiin, waxay israadeen qoladii idin masruufi jirtay waa kuwa xidhiirka ku jira.
Warar xoogaa dhaqaalihii Welfare-kii.
Idinkuna istusa idaacadaha idinka maqlaan. Intaa markii la yidhi ayaa Xasan Sheikh xidhiirkii isaguna wuxuu u jaray Iiraan.
Balba
Oo wuxuu is yidhi Jabuutidii kaa yarayd waa taa xidhiir ku jirta qoladane, adoo dowlad weyne federaal ah u jir adiguna.
Xiriirka u jira Iiraan. Ka faa'iidayso.
Iiraan baa hadashay markaa. Nin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanta. Waxaan iska moodi jiray niman xag jiroo ad adag oo aan cidna la hadlin oo kaftamin. Walaasho way kaftamaan.
Soo kaftamaa nimanku, waa niman bilee.
Niman bilaa.
Waa niman aqoon dadka ugu aqoonta badan.
Oday baa koofiyada soo Wuxuu yidhi dowladda Jabuuti waxaan aad ugu mahad celinaynaa xiriirka ay noo jirto.
Dowladda Jabuuti Iyaga waa loo sii mahad celiyey.
Loo mahad celiyey.
Kaar baa ka dhacya.
Wuxuu yidhi markaan idaacadaha ka dhageystay ama aan ka dhageysanay Jabuuti baa xiriirka idin jirta ayaanu Jabuuti garan weyn.
Yab, meelay ku taallo.
Dabeetana Maabkii Ayaan soo qaadanay.
Jabuuti waa ku soo baxday. Bay fiiriyeen.
Haddaan nahay wasaaradda Ninka hadda Jabuuti baan soo helay buu yidhi.
Soomaaliya dacal kaga taallaa. Jabuuti waa tabartaa ku taalla yidhahdeen.
Bartaa ku taalla.
Waryaa ka faa'iiday Jabuuti waa la faa'iiday.
Qofta noo jirta xiriirku waa tan.
Adduunka meelay kala socota.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaana xiriirka noo jirteen meelay ku taalla maana garaneen iyada Jabuuti.
Hadda waa baranay yaa meelay ku taalla Jabuuti.
Jabuuti intaasoo kaa hadhay.
Aqoon bay aqoon koros.
Soomaaliya u galay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo xiriirka noo jaray Soomaaliya. Soomaaliya marka uu yasaya uu sii leedaya. Wuxuu yidhi iyada waxaan leenahay waxay noola mid tahay nin meyda oo dhintay.
Nin meyd oo dhintay.
Oo xabaasha ama qabrigii ku jira oo nin nool adduunyada maraya xiriirka u jaray.
Waa nin dhintay ku xiriirkan ku jiray. Waa dhibata xiriirka ka jaray.
Ninka kaa hoose xabaasha ku jira oo idhaa Yaasiin xiriirkan u jaray.
Ninka adduunka jooga xiriirka hore jiray isagoo akhira aaday. Soomaaliya akhiray jirtaa. Goor way ifka lagula jirta xiriirka.
Marka Maraykankii ayaa imika yaaban, wuxuu leeyahay meyd dhulka hoostiisa ku jira Ayaa xiriirkii noo jaray, ayaa naga hor yimi aaraadeeda, mabaadideeda.
Anaa xiriir lama jari karo.
Dowladdii Yaasiin Maxamuud horta in wiil yaroo 20 jiroo degdegaya Xagga ku bood, xagga ku bood, xagga ku bood.
Orod ku jira.
Taas taa ma tahay. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sannadood hore ayuu madaxweyne soo ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan inuu Xasan soo waayey arkay, in Xasan haatan uu bisil yahay, in Xasankana Xasankii hore aanu ahayn, inuu yahay nin la tallaabsanaya caalamka, nin degan inuu yahay, nin dadka la tashanaya inuu yahay.
Fahansan. Oday dhiiq ogolaya.
Ma aha.
Inna lillahi.
Xasan berigii hoteelada iyo rasaasaha iyo badbaado qaran iyo wixii ayuu adigu sii daayay baan sir.
Buu dhex galay. Markaas balaada dhex geshid waa wareeraysaa.
Waa wareeraysaa.
Maskaxdii baa kaa Virus baa galay maskaxda.
Halkaa wareer baa jira. Imika wuxuu bilaabayaa dagaal la yidhaahdo dagaalka safaaradaha
Hayaa.
Ee Soomaalida.
Waayo talo. Soo bilaabaya.
Safaaradihii ayaa xoog la saaraya in laga soo saaro raggii hore u joogay oo dad kale cusub la sameeyo.
cusub
Safaaradaha wasaaradda arrimaha dibaddu ay danaynayso ee iminka dagaalkeedu bilaabmayo waxaa ka mid ah safaaradda Masr.
Masar.
Jabuuti.
Jabuuti.
Turkiga.
Turkiga.
Ethiopia.
Ethiopia.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Kenya.
Kenya.
Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia.
Tanzania.
Tanzania.
Kenya.
Kenya.
Uganda. Italy.
Italy.
New York.
New York.
Belgium.
Belgium.
Iyo Washington DC.
Balba kuwii lacagta lahaa miyaa kuwaas?
Maxaa la isugu deli waayey, ay kuwan ugu jiri waayeen? Safaaradda Iiraan, safaaradda haddii Ilaahay kuu royahay Pakistan, safaaradda haddii Ilaahay kuu royahay, maxaa lagu dari waayey? Poland. Ya.
Waa safaarad wax ka socdaan wey.
Iyaga laftoodii ayaa la eegayaa meelaha dhaqaalaha iyo xidhiidhada siyaasadeed laga hagaajisan karayo.
ay ka soo gelayaan
Dad badan baa halkaa qiimeynaya.
Waa saase.
Taasna waa taa. Golaha wasiirada Ee la doortay, 27 wasiir ayaa la doortay.
Golihii wasiirada.
26 ka mid ah waa xildhibaano. Xildhibaanay ahaayeen.
Safaaradaha nimanka jooga?
No, wasiirada, golaha wasiirada.
Oo, golaha wasiirada, haye.
Cusub. 16 ka mid ah, Yaasiino, 27kii wasiirba 16 baa noqday xildhibaano hore u ahaa.
Lambar fiican wey, haye.
Marka waxa wey taa macnaheedu 59%, 59% Wasiiradii waa xildhibaanana iyo wasiir.
baa noqday wasiiradii.
Wasiir dowlo qolo lagu sheegayay. Wasiir dowlo, 24 wasiir dowla la sameeyey. 13 ka mid ah waa xildhibaano.
Kow.
54% bay taasina noqonaysa.
Noqonaysaa, haye.
Waxaa soo hadhay 25 wasiir ku-xigeen.
25 wasiir ku-xigeen.
25ka 14 ka midii waa xildhibaano.
Kow.
Geemka la ciyaaraya meesha.
Dabadood xildhibaanadii baa la soo qaaday.
Taasina taa ma tahay. Marka la isku soo wada daro, Xildhibaanaa la magacaabay.
xildhibaanaa la magacaabay.
Marka la isku soo wada daro, 76 xildhibaan.
76 xildhibaan.
76 aan idhahdo xubnood weeye golaha wasiiradu iyo wasiir ku-xigeenada iyo marka la isku daro wasiir dowlayaashu.
Waa 67.
76.
76.
76 ma haysaa? 43 ka mida ayaa xildhibaan ah.
43 ka mid ah.
Ayaa xildhibaan ah. Kala badh in ka badan.
Waa 33.
Marka waxay noqonaysaa taas 56%.
Baan ahayn.
Horta maarta xildhibaanadu baa lana wasiireeyey meesha geemka la ciyaaraya.
Waxaa la diidayaa mooshinay wax keenaan iyo dowladda lagu soo daray.
Waa kala.
Haye, mooshinka lagala dagaalamaya.
Mooshinka ayaa lagala dagaalamaya. Wasaaradaha iyo mashaariicdu siday u kala qiimo badan yihiin ayaanu ka hadlaynaa. Reer walba oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin, annaga waa in naloo dhiibaa wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda.
Waa maxay sababta?
Way baa qaataan billiqo.
Reerku doonaya ma ha noqdaane, soo ma aragtid inay doonayaan wax dhacaan?
Ha, dhicitaan, ha.
Miyay yidhahdeen wasaaradda gaashaandhigga naloo dhiibo?
May, waa dagaaltaasi.
Ta shaqada miyay yidhahdeen naloo dhiibo?
May.
Ta ciyaaraha?
May.
Ta haweenka?
May.
Ma rabaan. Marka waxa cad in dadku shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay iyagu doonayaan inay wax boobaan.
Inay boob iyo dhac waddanka u geystaan.
Wasaaradda maaliyaddu maxaad ugu xoog u wada saaraysaa?
Waa saase.
Waxaad xoog saareen ma ku sheegay. Wasaaradda amniga waxaa soo gasha ama budgetkooda uu noqonayaa 72 milyan oo dollarka Maraykanka.
Amniga. 72 million.
Milyan. Wasaaradda gaashaandhigga budgetkeedu waa 99 milyan, say 100 milyanba.
Lacag fiican. Waa lacag fiican, haye.
Wasaaradda maaliyaddu waa 203 milyan.
Arintaasaa nagu fiican ya.
Maarta horta. Si reeru waxaan u sheegaynaa u sheeg si reeruhu ay halkaa u doontaan.
Haya, waryaa, taas waa lacag.
Iyaga waxaa doonaya shaqada iyo mashaariicda waxaa marka laisku daro, wasaaraddaasi iyo mashaariicdaasi 231 milyan ayay noqonaysaa budgetkeeda.
Imisa?
200 31.
200 31 milyan. Wallah, waa lacag.
Marka habka systemka dowladda ay u shaqaynayso ayaa xitaa waxay tahay, ma aaminsana in nin loo dhiibay maaliyadda, ma aaminsana nin in loo dhiibay gaashaandhigga, ma aaminsana nin in loo dhiibay amniga.
Lacag baa halkaa ku jirta.
Waxay aaminsan yihiin in reer loo dhiibay. Marka amniga oo kale soo 72 million maaha? Waxay aaminsan yihiin reerkaasi 72 million bay maamulaan.
Iyaga waxa lagu leeyahay milyan oo lacag baa cuntaa, maxaad ku Ninka.
Idinku 7 million baad haystaa. Marka Puntland oo kale, iminka wasaaradda petroleumka oo ahaan lahayd kuwa ugu sarreeya oo qolooyinkaa loo dhiibay, budgetkeedu waa 2 milyan.
Waa lacage.
What, only 2 million? Marka hore maxaan ku hadlaynaa 203 milyan, 100 milyan oo gaashaandhig ahay iyo waxa weeye 2 milyan.
2 milyan.
Sababtaasaa keenaysa markaa in maamul goboleed xanaaqo oo yidhaahdo, "Ma annagaa naloo dhiibayaa meel 2 milyan?"
War taana sii anaga. Ha, waryaa, lacagta la tiriyaa.
Lacagtaa la tirinaya. Positionadu waa sidaa.
Inta Warkaaga waa la socda oo budgetyada la isku ilaalishanaya.
Waryaas ma fahantaa horta?
Aniga Cali ahaan example soo qaado. Marka lay magacaabo wasaaradda waxbarashada, Isma odhanayo ardayda horumari, iskuula dhis, development samee.
Ha, waxbarashada, ha.
Waxaan odhanayaa wasaaradda waxbarashadu waa imisa
Budgetkeedii.
Budgetkeedii.
Haye, haddii sheekada lala Ha, war Ha, war waxaa meesha waxaa lagama cunayo.
Haddii budgetkeedu yaraado, reerkayga baan u sheegaya. Waxaan leeyahay reerkeena waa lagu soo duulay, meel yar baa la doonaya maalayacni In lagu maaweeliyo.
Ha, in lagu maaweeliyo. Marka inagama qabato haddii reerkaa nahay.
Haddii reerkaa nahay. Reerka marka mudaharaad iyo qaylo iyo shir jiraayid bay samaynayaan.
Ayay bilaabayaan.
Markaasay odhanayaan naga bedelo wasaaradda waxbarashada, wayna la geeyeen wasaaradda kale.
Wasaaradda kale, ha.
Marka iminka wasaaraddii waxbarashada beri dhaweyd ee Puntland soo may qaylina may lahayn imtixaanada waxaan ku saxnaan lahayn.
Ha, zero, ha.
Wasiirka Cabdillaahi Maxamed Xasan baa la ninkaasoo kale waa lala gooyey.
Reerka waa la lugeeyey.
Reerkaa iyo isagaba ee marka loo eego sida Xamar ka socota, ila way dadku xisaabtamaan.
Way xisaabtamaan.
Ninkaa iyo reerkiisu May xisaabtameen ilaa ay isla gaadheen lacagta imtixaanada keena, iska da budget.
Waa la gooyeen. Reerkaa laga rabaa imtixaanka.
Reerkaa laga rabaa inay Idinkaa soo doontee.
Ha, waa iyaga. Idinkaa soo doontay imtixaanka. Sax.
Horta waxaa la isku hayaa waa maalkii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed sidii loo dhici lahaa.
Si loo dhici lahaa.
Marka reerkii baa isku wada raacsan.
Ha, in ninkaasi wax dhaco.
Wasaaradda maaliyadda ee Puntland waa la isku dilaa, reer gaaraa la siiyaa.
Ha, oo lagu naasnuuji.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland reer gaaraa la siiyaa.
Oo lagu naasnuujiya, lagu ogiya.
Lagu naasnuujinaya. Markaasaa wasaaraddaas muxuu samaynaya ninka haystaa? Masalan shaqaaluhu waa 1200 oo qof.
1200 oo qof reer
1200, 1000 buu reerkiisa ka dhigaya.
Inta kalena xabxabad buu qaybinaya.
Inta kalena Soomaalida wareer.
Isla isha iskaga du.
Waxa horta la isku hayaa waa halkaa. Waxaa jirta shir ay ku baaqeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid.
Galmudug, ha. Cali Ciid, ha.
Labada waa isku reer Macalin Quwaax.
Haye, hoos bis leeyihiin.
Beesha Mareexaan ay ka soo jeedaan. Nin nimankaas waxay ku baaqeen shir.
Haye, waay talo.
Shirka waxay yidhaahdeen beesha reer Macalin Quwaaxa la yidhaahdo Daarood way ku dulman yihiin golahan wasiiradan iyo waxaan Xasan Sheekh samaynayo.
Halkaas dantooda ka arkeen iyaguna.
Sidaa daraaddeed waa inaanu isu nimaadnaa oo ka hadalnaa.
Daarood reerka la yidhaha ka hadlaan.
Reer kale Daarood.
Faan badana noogu hadda soo habaabureen.
Waayahay.
Hay ku seexdeen.
Maxamuud Sayid iyo waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
La weligay ma maqal.
Markay Mandheero iyo Beled Xaawo iyo weerar ku soo qaadayeen oo ay soo kaxaysanayeen Kenyaatiga macadawaabaadka wata, qolada ay leynayeen maanay Daarood ka ahayn?
Dadka la leynayay. Maxay ahaayeen wax?
Waxay beriga xuquuqdooda u raadin waayeen.
Deeda raadinaya dadka dhiyo dadka dhiyo.
Deni markii uu Boosaaso madaafiicda la dhacayay, kuwa madaafiicda lala dhacaya Miyaana iyaguna Daarood ahayn?
Midhaa Daarood ba.
Haddii labada nin ay leeyihiin wakiilaanu ka nahay oo danta reerkaanu eegna oo xuquuqdoodaanu aan ilaalinaa.
Eegna, ha. La soconaa,
Xuquuqda dadkaa la laynayo iyo kuma fiican xuquuqda wasiiro loo eegayo.
Inna lillahi. Waa meesha dantooda ka dhex arkeenay.
Marka yaan lagu marmarsoon reer hebel iyo tadhaa badhaa, reer Daarood la yidhaaha iyo reer Hawiye waxaasoo dhani waa sheekooyin iyo dallad laysku qarinayo iyo shaar la gashanayo oo beenbeena.
Oo fil carbeed.
Ummadda Soomaalida wax wanaagsan, Yaasinow, in ay runta isugu timaado. Labadaa nin iminka dantoodii bay ka dhex waayeen meeshaas. Markaase waxay gelinayaan shiraac ballaaran oo waxay doonayaan ummadda magacaasle oo dhan inay isu aragto in la dulmiyo oo ay kacaan. Marka horta waxaan leenahay qolooyinkan dadkii aad layseen oo idinku ay gacantiina ku layseen ee reer Macalin Quwaaxiina ahaa, bal kuwa horta ka warkeena.
Bala idin daaroodays. Nimanku hadda soo kaceen.
Sayidka waxaan leeyahay,
Sayidku waa Jubbaland.
Hawshii jabhaddii Dhimaay, Dhimaay caqliyadeedii ayaad moodaa inuu weli wado sayidku.
Sayidku waa hadda koobu ku jira sayidku.
Intaana intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddaba waxaynu eegi doonaa Ethiopia iyo colaadii iyo dagaalkeeda oo bilaabmay.
Ethiopia. Turtama ma bilowda beledu? Hawsha ma iska wadaa?
Sug, halkaa jooji. Muqdisho waxba ka baxnay soo ma? Iminkana Gedo. Yaasinow.
Haye.
Colaadii iyo dagaalkii Ethiopia way bilowday.
Durtaba.
Durtaba.
Haye.
3000 oo ciidan ah ayay keeneen Doolow Soomaaliya.
Nimanku wayna barteen. Haye.
Marka Doolow Ethiopia iyo Doolow Soomaaliya webigu meeshuu maro ayaa jirtay.
Haye.
Tii Ethiopia way soo dhaafeen, Doolow Soomaaliya yimaadeen.
Nimanku waa kabreen. Haye.
Way fahamsan maaha?
War waa ku fahmay. Haye.
Waxay qabsanayaan Beled Xaawo iyo dhulkii Gedo.
Ayay ku Ayay kuma dabashaadayaan.
Ayay qabsanayaan. Waxay yidhahdeen waxaan ku nimi Al-Shabaabkana soo weeraray, halkii aan ku sugi lahayn Kililka Shanaad in loogu yimaadaan, waa inaanu ka hortagnaa oo anagu dagaalka aanu meeshooda ugu tagno.
Ciidanka Soomaaliyeedna lama hayoba, xagee aadeen?
Aan halkaa ugu tagno. Waayahay, Bakaal oo ninkii Nisa Nisa Shibia, qolada Gedo waa Nisa Shibia iyagu. Ninkii haystay ayaa horboodaya oo wada nimankii Ethiopian.
Etoobiya buu wadaba, isagaaba wadaba ninka ma ummadda laga qabto. Haye.
Waa fahamsan ma? Hore waxay usoo jireen iyadana meel la yidhaahdo Suufka.
Suufka.
Suufka waxa weeye Beled Xaawo iyo Mandheera waa Kenya iyo Soomaaliya, soo maha? Dhinaca kalena Ethiopia xuduudka Suuf baa la yidhaha. Halkaana ciidamo tiro badan ayay keeneen.
ayuu ka
Markii hore AMISOM ahaan ayay ereyada Gedo waxay joogeen Ethiopiaanku Luuq iyo Garbahaarey.
Garbahaarey.
Iyo meel la yidhaahdo Baar Dheere.
Baar Dheere.
Iyo meel la yidhaahdo Yurkud.
Yurku.
Intaasay hore u joogeen iyagoo magacii AMISOM, inkastoo hadda laga bedelay AMISOM malaha, wax kale ay la baxeen.
Magac kale la baxeen.
Laakiin iminka iyagoo oo ciidamadoodii iyo qalabkoodii oo dhan wata ay soo galeen, way nala joogaan nimanka.
Dele ka dhac. Haye.
Yasin, maxaa nimanka inoo keenay?
Tani marka inaga colaadda ku bilownay.
Nimankaasi Al-Shabaab baan ku nimi maaha.
Waa Masar.
Waa Masartii Madaxweyne Xasan Sheikh uu raacay ee intii kale intuu booqday Eritrea booqday oo Tanzania booqday oo haddii Jabuuti booqday oo Egypt booqday oo Ethiopia uu ka reebay.
Waxaan wuxuu Adduunka. Daali daawina. Haye.
Marka hore waan igu sheegay dowladda, waxaan idhi 3 sano markay joogto ayay ahayd in colaad Ethiopia iyo mid Kenya iyo mid shacabka Soomaaliyeed mucaarad waxaas ay bilaabmaan.
Shacabka Soomaaliyeed,
Tan 100kii maalmood ugu horreeyey ayay ku bilaabantay hawshu meelay geysaba. Waad fahamsan soo maa? Waayahay, nimankaasi Ethiopia diyaarad helicoptera oo ayay u direen Lafta Gareen.
Haye, war walba aan kale.
Lafta Gareen oo aan baryahanba helicopter raacin.
Wayo, waa raaxaystay.
Helicopter buu shirka u galay ilaa Addis.
Waa ilaa Addis buu ku tagi.
Ilaa Addis.
War ninka dhulka oo dhan waa bartay haddaa.
Ninkii ciidamada la keenay Bay, gobolka Bay, wuxuu iska celinayaa Mukhtaar Robow Mansuur.
Ayo, de isagaa xidhay waagii.
Ethiopia waxay dhahaan annaga beriga hore xidhnay ninka Mukhtaar, wanted buu ahaa. Ninkii internet ku sii daayay weliba dowladdii Ayuu galo, wasiir laga dhigay.
galay.
Hadda hadalkii ku dhacay. Dagaalkii baan marka halkaana ka qaadaynaa. Marka maamul goboleedyadii Lafta Garan horta wuu go'ay.
Socoy.
Wuu socday isagu. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni isagu waaba kii doraad ku dhawaaqay.
Isna go.
Annagu wax la qaybsamayno waxa noocaasa ee federaalka ee Al-Shabaab noo keenaya annaga.
Haye, isna waa go'ay. Isna go.
Isna waa go'ay. Halkaa imsaad haysaa?
Labo.
Labo. Qoorqoor ayaa isna helicopter loo diri doonaa.
Isna soconaya.
Isna soconaya. Imse gool baa halkaa go'ay?
Saddex.
Saddex ma go'day? Shalayna sidaasoo kalea laba lala dagaalamayay oo dagaalka Farmaajo iyo uu socday Jubbaland iyo Puntland. Soo mahayn? Dagaalkii nimanka la yidhaha maamul goboleedyada Ayaa isaguna bilaabmay.
Waa bilaabeen. Horta bala horta cirir bay bilaabeene.
Erer bilaabay, soo maha?
Maxay ahaayeen dee?
Waxa weeye Dowladdu Ethiopia waxay saraakiil u dirtay Somaliland, waxay saraakiil u dirtay Mukhaabaraadkooda Puntland.
Kamay waqti siiyaan. Puntland.
Muqdisho unbaa ka maqan Ethiopia.
Inta oo dhan waxay tisdiyaariya ciidan baa nin keenayna.
Halkaasna waxaa loo baahan yahay in ciddii ka hadlahayd iyo ciddii wax ka qaban lahayd Taladeedu la helo intay goorgoor tahay.
La helo.
Golihii wasiirada berito ayaa la ansixinaya. Maxaad umanaysaa, Yaasiin, baarlamaanka?
To iyagaa wasiiraa.
Waa iyaga.
War iyagaa soo sixinaya
Waa iyagu. Sababta aan u keenay inta xildhibaan intay yihiin waa sababtaas.
Iyagaa saxinaya.
Dad baa ku odhanaya berito qaar baa mooshin wado oo ka soo horjeeda oo no way.
Hor iska hada.
Cid ka soo hor iman kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Baarlamaanku sidiisaba Soomaalidu waa baarlamaan wixii la doono la iska marinayo.
Waa iska la sahlan.
Ha socoto.
Ha socoto.
Marka rajo weyn Anuu kama qabo oo odhan karayaan golaha wasiirada Kaasaanu yeelay.
Ma jirto. Hawl bay is ansixiyeen.
Adiga arkay nin walba reerkiisa isla soo sawiray oo lahaa anna way kan.
Anna way kanaa.
Intaasna waxaan kaga bixi doonaa gobolka Gedo. Waayahay. Iminkana Puntland.
Puntland, haye.
Puntland ciidamada u tiro badan oo baabuurta tiknikada wata ayaa weerar ku soo qaaday Ciidamada Puntland ee aagga ama jiidii dagaalka.
Jiidi dagaalku marba jiid bay ah.
Ma ogeed awal meel la yidhaahdo Awrboogeys?
Orbogeys.
Waa la iskala tegey. Birta Dheer waa la iskala tegey. Ma maqli jirta ciidamada Somaliland waxay qabsadeen dhinaca gobolka Sool? Nugaal ba hadda haystaan.
Maxay ka haystaa? Nugaashii ee Garow ku taalay.
Nugaashii Garowe. Markay Boocame haystaan.
Boocama, Boocama.
Boocama maanta iyagoo sarreeya.
Hadda Boocama waa shan tallaabo oo ah bahalkii Garowe.
Garowe jirtaa.
Sheekadeeda waa laga maqlaa, xanta waa ka maqlaysa.
Reerka halkaa dega waxay ahaayeen Puntlanders.
Aya, waaweynka.
Beesha magacooda waxaa la yidhahdaa Xasan Ugaas.
Xasan Ugaas miyaa la yidhahdaa?
Xasan Ugaas. Waxay weligood ba ahaayeen reer Puntland. Xuduud bay leeyihiin oo qolada beeshan kale Ciise Maxamuud la yidhahdo.
Bisara turturaan.
dad isdhalay oo xidida oo walaala ah oo xoolahooda wada dhaqaan bay ahaayeen.
Haye, abtiyo wiilkiis.
Abti wiilkiis. Anigu uma garanaqayo, laakiin sida beesha halkaa waxaa ka dhacay dagaalo badan dhowr jeer. Xasan Ugaas waxay sheegteen oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda in dadkii ay isdhaleen ee walaalo ahaayeen ay soo qaateen madaafiic iyo qoryo ay Puntland usoo dhibtay.
Hayaay, warcaliyo baleeg.
Cashiimadii iyo ceelashii wixii laysku hayay Ayaa noqotay dowlad iyo jilib.
Reer buu noqday. Baa la isu dagaalay.
Ayaa lasu dagaalay. Nimanka Xasan Ugaas markaa way isdifaaceen dagaalay, waa sida iyagu ay sheegayaan warkooda. Waxay sheegteen in ay isdifaacayaan. Colaadaas ma bilaabantay. Dabeetana daraasad bay sameeyeen. Waxaan soo ogaanay bay leeyihiin in cidda nala dagaalamaysa aanay ahayn qolooyinka aan reer abtiga iyo abtiyaasha soo ahayn, ay tahay maamulkii Deni oo adeegsanaya reerka.
Maamulkii.
Rag isguraya halkaa markay marayso, Boocamana ay ahayd Meel Puntland ahayd, ay imika wax u yeedheen iyagu Somaliland.
marka cadhoodaan. Dhulbaanta hadday cadhoodaan ba Somaliland buu yeedhanaya.
Somaliland buu yeedheen. Boocama waxaa tegay 45 technical.
War dhulka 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 laga qaadanay. Haye.
Nin wasiirka duulimaadkii hawada sare oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa wuxuu joogay xilligaa Boocame.
Ome.
Isaga iyo wafdi cawralaa cago.
Way sii daayey.
Buurkiisa baa meesha laga helay, kabiisii buurka.
Isaga waxba ma wadan miya? Ciidan ma wadan?
Dee ismaba lahayn Boocame.
Puntland Fulaysanadhiyo.
Isma lahayn Boocame ayaa 45 Technica imanaysa inuu laba sharabaad ku baxay ayay reer Boocame sheegeen.
Technica. May arag bayaan mar dambe ma arag ninkii.
Isagoo malaa meel fadhiyo kabiina ag yaalan baa hawsha bilaabantay.
Kabii waa ka tegey.
Kabiiu ka tegey shan iyo 45 technica dambe wax loo fadhiyaa.
Reer Boocame ku xaragoonay kabaa. Wasiir kabiisaa loo soo celiyey.
Wasiirkaa kabaa ka maqan.
Kabiisaa loo soo celiyey.
Talyaaniga ayaa ninka wada ka maqan ninka. Lugatoor baa la yidhahdaa.
Ya, lugatoor.
Lugatoor wixii faataadhig u waday oo lahaa Puntland baynu nahay, halka annaga ahayna, Boocame waa taqaanaa.
Boocama waa taqaanaa, babababa.
Ayn baa soton dhacaysaba.
Inaa lillaah.
Nimankii ciidankii kun iyo samtig ahaa markaasay degeen. Markaa nimanka odayaasha ahaa Nugaal baa laga qabsaday.
Wallahi xanta waa maqlayaane.
Intaa xaggay mashquul ku ahaayeen oo cadowgu Puntland Siciid Cabdillahi Deni cadowgiisa u weyn isagu waa Boosaaso.
Nimankaasi nin dhibaato badan ayaguna.
Kuwan 45 ma la yimaadeen meesha la Boocame? Isagu Boosaaso wuxuu la tegayaa 85.
Isagu Booca halkaasuu qabsadaa meelahaas.
Qabsadaa.
Kuwaasuu ka adag yahay.
Kuwaas ku tuurtuuraya shan, markaasaa ciidamada dalada ku booda, kuwa daraawiishta, kuwa BFD, kuwa markaasaad fajacaysa.
iyo sawir. Asla warba nimanka iyo la dagaalamaya talo. Boocamana waa ka soo cararaya.
Boocame waa soo cararay iyo Tukaraq.
Nimanka dhiyo nimanka.
Halkaa.
Nimanka orod loo daa.
Arrin kalaa ka taagan Puntland. Issuega kale ka jira waxa weeye beesha la dhaa Ciise Maxamuud odayaal ka tirsan ayaa waxay u tageen Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxay yidhaahdeen wuxuu wadaa qof iyo cod doorasho la yidhahdo.
Qof iyo cod.
Odaygu dadaalaya.
Hor odaygu waa dadaalay.
Qof iyo cod ayuu waday. Sheekadii markaa arkeen odayaal baa u tegay beesha Ciise Maxamuud. Waxay ku yidhahdeen cagadhigo.
Hay iswareerin.
Iswareerin.
Meesha reeraha ku dar.
Tarahayagii weeye ee meesha iskaga tag.
Markaygii baan dooranaya, nala soo dooranaysa.
Ama Kalkayagii.
Kalkaygii.
Annaga kalkayaga ha gelin qof iyo cod.
Ya wallahi dhibaato weyn.
Farolna waa kii hadloo yidhi anigu ma ogolin qof iyo cod.
Ma ogolaba. Waa markii wiilkiisa.
Madaxweynaha soo socdaa waa inuu by any means Waa inuu noqdaa reerkayga oo Ciise Maxamuuda.
U noqdaa reerkayga. Markaa rabto meesha rabto kala dhacdaa rabto cod bay raadi.
Qof iyo cod markaa samee kadib.
Baash ma reer wal hadduu yidhaah la soo wareejiyo waa dhibaato. Goori wareegaysa.
Ya.
Meesha horta waa xaafadda.
Meesha xaafad bay noqotay.
La leeyahay odayaasha intay yimaadaan, madaxweyne waa kalkayga iyo ka deg meesha.
Ka deg meesha ah.
Dee waxaynan ula yaabeenba Hargeysa lafteeda waa markayga Muusow ka baxda oo talayo.
Wareeraha kan iyo kuwan iyagu yaa iyaguna waa saddex habrood, iyaguna waa saddex oday, waa saddex saddex.
Waa anigii ku idhi had iyo jeer Puntland waxay ku dayataa Somaliland.
Somaliland.
Marka Somaliland ba waxa ka maqan iyagoo leh waa markayga ka baxa.
Hadda kuleeyahay waa Ciise Maxamed leeyahay markayga ka baxa.
Ciise Maxamed waa markayga ka baxa.
Boqorow. Meesha dhiyo meesha, wallahi billah nimankaas yaa.
Intaan magacaasa hadalkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi wax xidhiidh oon la samaysanayno Ma jirto.
ma jirto. Waa ka kacanta.
Ilaah baa nala eh. Marka Siciid Deni gar buu leeyahay.
Markanuu gar leeyahay.
Markan gar buu leeyahay.
Waayo talo.
Sababtoo ah dee nin madaxweyne loo diiday oo ra'iisul wasaare loo diiday oo guddidii dastuurka lagu dari waayey oo xildhibaanadii oo meel walba laga soo xidhay dowladda federaalku oo wasiirkoodina laga dhigay mid isaga ka soo horjeeda.
oo xildhibaan loo diiday
Ilaahay baa nala waxay ahayd odayga inay sidan Xasan Saaxiibo horna u ahayn.
Soo dhawa.
Ugu daran waxa weeye telefoonadaba Xasan Sheekh qaban lahay.
Xitaa wasiir lama siin.
War wasiirka sokow, wasiirka horta waxaa la siiyey Puntland Arrimaha dibadda la siiyey.
Telefoonkaasa wareeraniyo. Weli horta qarada kaa Xasanku.
Xasan telefoonada odayga ka qaban lahay.
War Xasanku niyo waa
Marka dhegeyso, waxa weeye Yaasiinow, adduunyada sideedaba dhaqankeedu muddo yarna waa lagu noolaanayaa, waa la dhimanaya.
Waa la dhimanayaa.
Boqol masab baad soo qaadaysa, laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo aad samaysid inay ku soo marayso.
Farmaajo suu hayay.
Colaad Farmaajo ah ninkaa dhulka ma la galo ma yidhi ninkaas.
Anaa aqaan shaqadiisa, shaqadayda waa Anaa sabaxdaynaya.
Aqaana mooyaane. Xamar farxad iyo lacag saa moo qubay.
Isaga sabaxdayeen.
Inkaartii Farmaajo ayaa ku dhacday.
Waree Farmaajo waa cawriya.
Xasan Sheikh telefoonka ku qaban lahay. Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay ninka inadeerkii ku kharash gareeyay 100 milyan oo dollar, inadeerkii Farmaajo ee dagaalka intaa lagala galay.
War anaa maxuu ii soo wada aniga?
Miyaa hadha wax ku soo wada?
Wallahi waa fikir ninkaas.
Intii uu ninkan u qabay Deni nafsiga eeg, intii uu Farmaajo ku hayay Ayaa Xasan imika ku haya.
Nafsi lama galo, lama diidi karo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Deni wuxuu qirtay Farmaajo inuu telefoon u soo diro kolkol oo kii beri sheegay. Saddex jeer buu ila soo afar jeer. Xasan in uu ka qaban waayo isagu.
Inaa lillahi.
Haddii warkan ka hadlaya waa xog hoose, maaha dacaayado iyo kaftan, waa war jira. Marka Puntlandna Intaa ayaa ka jirta.
Intaas. Haye.
Waxaynu tegi doonaa barnaamij la yidhaahdo Calmaaniyiinta.
Almaaliyiinta, haye.
Barnaamij hore ayaanu sheegnay dad intooda badan Hargeysa iyo qurbaha kala jooga, laakiin Somaliland u dhashay oo leh calaamadihii iyo sifooyinkii calmaaniyiinta.
Waa saase.
Calmaaniyiintu waxay aaminsan yihiin in shaqooyinka laga horreysiiyo diimahan iyo diinta Islaamka iyo waxaas.
Laga haye.
Qaarkood waxay dhahaan waxaanu dhibsannay salaadaha la tukado xilliyada qaarkood adinkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaarkood waxay dhalinyaradu ku booriyeen in aanay danayn diinta ee ay daneeyaan siday u shaqaysan lahaayeen.
Horumarkii.
Nimankaa maynaan odhan Barnaamijkan kamaynaan odhan waa gaalo, diintii waa ka baxeen maynaan odhan, mana odhan karno, laakiin waxaan ka hadalnay sifooyinka Qoraaladoodii ay qoreen Laga dareemay bulshada reer Somalilandna ay qabaan oo aanay odhan kareen waa been.
adduunya. Aynu ku aragnay. Aynu laga dareemay.
Bulshada reer Somaliland qaarkood waxay sheegayaan nimankaa aynu ka hadalnay mid masaajid sii gelaya ama ka soo baxaya inaan la arag.
Tayo soo cadiyey.
Raggan ku reer Hargeysa caddaynaya. Caddaynta see lagu caddeeyaa? Ninkii hadduu kula fadhiyo shaah wada cabaysaan oo casr la aadamo ama maqrib la aadamo, dadku masaajidka ku yaacaya. Ninkii shaahiisa buu iska sii wataa. Maalintaa way dhici kartaa in hawl kale jirto, laakiin marka la arko inuu maalin kasta halkiisa uun positionka haysto, Ninkaasi marka hadda waxay odhanayaan masaajidka laguma arko.
Masaajid baan lagu arkayn.
Wixii oo dhan bik haddaba. Aabahood baan soo helay maanta.
Iyaga aabahood.
Aabahood.
Kii dhalay.
Waa nin qoraaya oo Soomaaliyeed oo la yidhaha Nuurudiin Faarax.
Nuurdiin Faarax waa qoraagii weynaa.
Waxa uu ka qayb galay meel hidaha nin la yidhaha Jaamac uu isagu markaasi maamulo reer Hargeysa ah oo aan ku darnay kuwa dhaqanka iyo hidihii dhinac kale u leexiyey oo casuma dad ay wax ka kharibayn had iyo jeer ama diinta Islaamka Jeclaysanayn.
ku xadgudbaya.
Jeclaysanayn. Waxay casumeen Nuurudiin Faarax. Waa qoraa weyn oo caalamiya oo Soomaaliyeed oo South Africa deganaa ogaalkii oo aada loo jecel yahay buwaagtiisa iyo noofaladu qoro.
Laakiin
Laakiin dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed waxaad ku ogaan doontaa kilibka soo socda. Wuxuu diidan yahay xijaabka dumarka.
In dumarku is asturaan.
Inay dumarku is asturaanba ay total ka soo horjeedaan.
Muxuu rabaa?
Waa jaahilnimo buu leeyahay.
Marka maxaa la sameeyaa?
Wuxuu yidhi ta ugu darra waxa weeye hooyadii dhashay isaga ayuu wuxuu leeyahay weligeed xijaab may xidhan.
Ha, hooyadii Ku markhaati furaya.
Ku markhaati furaya.
Haye.
Bal marka hore kelmadda aan daawano.
Hooyaday weligeed shukama xiran.
Xijaabkan iyo cabaayadahan iyo waxaa ka wanaagsan buu leeyahay guntiinada.
Guntinadee?
Guntiinadii la xidhan jiray.
Tii qaawanaydo.
Qaawaneed ee laabtan la arki jiray, naaska bidixna inta badan uu fiidnaan jiray.
Howlu rabaa inuu daawadee.
Daawashadaa wuxuu yidhi hablaha cawradooda waxay tilmaamaysaa nimcada Ilaahay oo ah in lagu mahadiyo oo la daawado.
Ma cawrada tilmaamaysaa?
Cawrada. Mar haddii naas yaroo meel ka biligidhiyo waxaa la arko iyo kubkoo yar faydanayo, waa nimcoonkii Ilaahay bixiyey oo u baahan in la daawado buu ku leeyahay.
Waryaa, adigu waa fogaadey.
Ninkaan odhan maayo de waa gaal iyo anugu waa reer hebel iyo waxaase. Laakiin qolooyinka liiska aan sheegayay aabbahood maan ku tilmaamay.
Waa kii dhalay wey.
Bal marka waxaan daawanaa isagoo garan waaye inta waqti ee salaada la tukado maalintii habeenkii. Imse waqti ba yaase?
Oo kala duwan yihiin. Afar.
Maya, imsanu tukanaa aroortii marka laga soo bilaabo? Imse salaadood baan ujeeda? Su-aasheedu waa intaa.
Shan.
Shan salaadood. Isagu wuxuu leeyahay macallinku waa lix. Markhaatigana wuxuu ka dhiganayaa anigu ma tukan jirin, macnaha hooyada baa tukan jirta lix. Bal aynu intaana daawano.
Soomaaliya pre-Islamic bay ku jirtay. Hooyaday ma pre-Islamic bay ahayd? Hooyaday islaamkay maalin waliba lix bay tukan jirtay salaada.
Ya.
Xabadda kale dhow midhaa wuxuu tukadaa dadka qaqaanbuya soo Ilaahay ha soo bad soo duceysta. Waa duco kale.
Waree, Isagu islaanta hooyada tukanaysa ma arki jiro. Tiradii baa wuxuu u qaatay in lix tahay, islaantu halkay shan ka tukato.
Afar ragcadood iyo
May, waxaan ka hadlayaa salaada subax.
Salaada, ha, salaada subaxa.
duhur, Casar, maqrib, Saacadii maaha, waa salaadihii.
Ragcadii maaha, waa salaadihii. Waa salaadihii.
Lix buu qaatay.
Lix salaadood in la tukado.
In la tukado waa kaa inoo sheegay. Marka haddii calmaaniyiintu ay dowlad samaysan lahaayeen, Nuurudiin bay madaxweyne ka
Madaxweyne ka dhigan lahaa, waa ninka ugu weyn.
Soo maadan garan. Guula difaacna waxay ka dhigan lahaayeen ra-iisul wasaare.
Nonka Martina.
Isagaa qoraal fiican oo ya.
Martina wasiirka arrimaha dibadda.
Maaliyadda.
Maaliyadda.
Lacagaha iyo waxaas u jeceliyo wasiirka maaliyadda.
Maaliyadda loo dhiibi lahaa.
Qolooyinka calmaaniyiinta ay noqon lahaa. Waxaan leenahay nimanka odayaasha Ilaahay soo hadeeyo.
Amiin.
Waxaan kaloo leenahay ha is adkaynina. Horta magaalada Hargeysa la yidhahdo ama Somaliland, waan kuu sheegay waxay kaga duwan tahay magaalooyin kale. Waa meel furan.
Haye, open.
Ha.
Maxay ku furan tahay dee?
Waxay ku furan tahay dadkooda ciddii ah qolada markaan ku sheekayna calmaaniyiinta iyagaa ka hadlaya Hargeysa dhexdeeda, iyagaa sheegaya oo odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
No, dadkaana ka qabto.
Hadna ka qabto. Arrinkaasi aaminsan debate, dood baa imanaysa. TV-da bay ka hadlayaan.
Ha, waa fiican yihiin.
Waxaa dhici karaysa in dad xunxun oo laga roonayaala ay yimaadaan, aamus maayana, way ka hadlayaan si furan. Qaar baa loo xidhxidhaya oo aakhire loo diray oon dan kala ahayn.
Waa niman mujaahidiin.
Waayahay, waxaan aynu Hargeysa ku sheegayno, Hargeysa maaha, Soomaaliya oo dhan bay ka buuxaan. Laakiin Soomaaliya ma hadlayso.
Waa aamusan tahay.
Puntland haddii nin yidhaahdo war nin madaxa baa jiro xoogaa yaro calmaaniya, May, aakhira loo diray ninka.
Waa naga aamus bilay. Waa la dilayaaba.
Haddaan la dilin waa la xidhaya.
Nafta soo baqaya.
Waa laga naftiisu baqaya. Weriye ka hadli karo meel ku qori karaa ma jirto.
Ma jirto. Waa dhibaato.
Marka Dadkan dhinacan kale ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya madaxaa laga gumaystay maskaxdii.
Lama garanayo.
Marka dhalinyar madax hadli karaan, wixii ay dhibsadaan ee dhaqanka ee diintaana kama hadli karaan, xataa diintooda kama hadli karaan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa in reer Hargeysa ama reer Somaliland ay doonayaan in dadkooda ay dhisaan oo ay ka burburiyaan wixii noocaa ula yimaada.
Xumaan wada.
Maanta inay ka hadlaan oo si furan uga hadlaan.
Waa saas.
Kuwa kalena waxaan ku boorinaynaa inay ku daydaan oo iyaguna ay sidaas oo kale ay u soo bandhigaan. Ilaahay ha soo hadeeyo mar kale baan leenahay.
Amiin.
Intaan ma iga haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, waxaanu tegi doonaa barnaamijka lugee oo lacag qaado.
Lugay.
Oo lacag hel.
Oo lacag qaado. Lugtu waa caafimaad, lacagna ku darso. Maxay tahay macnahaas?
Lug haddii lacag lagu helayo, saaxiibkan Caliyare ayaa soo lugeeya 32 mayl maalin walba, 3 mayl iyo 3 mayl iyo xoogaa.
Ninkaasi waa tijaar midhaha.
Waa tijaar caadiya.
Cali baa warkii helayoo halkuu 3 mayl ka soo lugan jiray 7 ka dhigay hadda. Baashib saa ogaa, wuxuu leeyahay appkii maarata bani wax ku soo dhaceen.
Wax ku soo dhacaya.
Dadka horta waxaa soo baxay app baa waxa la soo dejisanaya. Appkaas wuxuu dadkii leeyahay isu gudbiya, 30 qof u gudbiya. Lacag baa kuu bilaabmaysa kuwaa dharaa.
Alla run badanaa, haye.
Haddii intaas oo kilomitir aada lugeysid, .49 cents, 50 centi leh ayaad helaysaa.
Waddo iska lugay maanta o dhane.
Ya.
Gabadhay ba iska dhignaa.
Waba horta dhegeyso. Sheekadan ma dhabbaa mise maaha?
Waxaanu ka naqaanaa.
Marka dadkayna daawanaya, kuwa Soomaaliya jooga ayaa ugu hunguri weyn horta.
Afrika haddaan lacag u sheegto waa belowey.
Dadka Soomaaliya jooga nin ma garanay waxa dhibaatada ay ku dhacdeen. 99% horta waxay doonayaan inay ku noolaadaan lacag ay fadhiga ku qaataan.
Fadhiga, ha, mar haddaan saa kursi isugu ruxayn.
Suraxeen.
Ha, lacag ma lacag xaaraan wey lacagtaas.
Shan qof oo Soomaaliya haddaad ugu tagtid oo dhalinyaro ah, shantuba waxay doonayaan ku noolaadaan 100 dibadda looga soo diro.
100 halkaas iska fadhiyaan, ti baalkaas iska wadwata.
Ha yidhaahdaan shaqooyin ma jiraan, laakiin qof yididiila ay ku jirto sidee muruqaaga Ma jirto.
Wixii ka laha. Ma jirto.
Shaqooyin badan uu yasayaa ninkii lacagta lahaa.
Kursi un bay rabaan.
Kursi barba. Marka dadkaa doonaya inay lacagta ku helaan si dhib yar ayaa qaylo dhaanta ku dhuftay in uu soo baxay barnaamij luge oo lacag hel lagu magacaabo marka af Soomaali loo bedelo. Qof walba lacag baad helaysaa baa leeyahay.
Dhirig.
Waxaa jirtay mashaariic badan oo internetka ka socotay oo lacaga la yidhaahdo waa lagu helaa haddaad lacag gashatid. Marka screen buu ka arkaya, wuxuu arkaya isagoo maraya $15,000.
Ha, iska gelinaysa.
2,000na wuu gashaday. Markaas oo 15 bay maraysaa, 20 bay maraysaa sida ayaa Shutdown laga dhigaa.
Dad buu waalaya marka kale. Markuu dadku soo wada galaan.
Markay dadka soo wada galaan oo lacag laga sameeyo. Tan imika maxaa ka jira? Caalamkan aynu joogno ayaa inaga ina odhan lahaa lugeeya oo lacag qaata hadday jirto.
Maraykan baa laga waalay.
Dabeeta Maraykankaasi 400 oo milyan weeyaanoo 400 oo milyan oo 300 oo milyan oo ka mid ah lugeeyaan.
Waa dherig, waa dherig.
Meena dhirgeen.
Waa dherig wey.
Baabuurtii shaqooyinka way ka tegi lahayd.
Haye, iyago wax ka lug jecel weliba.
Mush macquul aqliga horta ma geliso.
May.
Waa shirkado ku shaqaysanaya in yaroo lacaga oo kuu soo bandhigaya. 300 baad heshay, 500 baad heshay, lix bay kuu maraysaa, 1,000 bay kuu maraysaa.
Iyagu maxay ka beri faa'iidayaan?
Lacagtaasaa dadka horta waxay ka faa'iidayaan database-ka hore inuga hadalnay.
Haye, waa xog urursi.
In xog urursi bank accountkaaga iyo informationkaaga la helo.
In la helo.
Kuwa Soomaaliya waxba lagama rabo, laakiin adduunyada siraadan ee Europeanka iyo Maraykanka iyo North America ay ka mid yihiin ayaa la doonayaa in database-kooda la helo, dabeetana maraqooda la cabo.
Ha, qofka datadiis. Hore.
Hore. Marka shirkadahani berdhow kadib baad arkaysaa marka iyadoo kuu furmi waaysa appka.
Horta maxaa dhacay?
Qofka lagu haddii Yaasiin adiga lagu soo diro, ha furin.
Maba fura.
Aniga waxaa ii soo diray 10 qof. Midna ma taaban. I remove it.
Ha, ma taabtaa, nagu taataaban.
Waa la delete garee. Sababtoo ah waxaa la doonayaa in account-yadaada iyo informationkaaga bangiga la helo.
La helo.
Hadhowna lagu maamulo.
Ha, hadhowto. La jabsado.
Nin baa waxaa jirtay lacag jacaylkan ka hadlaya. Nin baa nin wuxuu ku yidhi tuko. Malaa buu tukan jirin. Markaasu wuxuu yidhi weli waxba tukan mayne, nadaa. Markaasuu aad dhegeyso, anaa jimco kasta lacag ku siinaya.
Tuko.
Jimco kasta lacagta anaa ku siinaya, soo tuko. Ninkii markaasuu salaadii bilaabay oo jimca misaal ku yimaadaa gelinka dambe. Malaa salaasuu ka soo bilaabay Arbaca iyo Khamiis. Xisaabtii sida qolada dee lagu lacag hel ayuu is yiri alla ilahe lacag baad helaysa.
Isku dardarsta.
Ninkii buu tegey. Wuxuu lacagtadiisa ninkii baa ku yidhi adeer, anigu inaad Ilaahay caabudo, Ilaahay u tukatid, Ilaahay ku abuurtay ood ka cabsatid maa lagu talagalaya.
Anigu lacag
Lacag kuma hayn. Wuu rumaysan waaye. War maxaad 3 maalmood Ilaahay tuko? Waan maalin buu tukanayay.
Dantaa ku jirtu yidhi.
Ilaahay baa u tukanaysa. Wuxuu yidhi aniga hadduu khiyaamo lagama badiyo. Haddaad is leedahay ninkaa khiyaamee oo intaad shaqo gelisay aad ibeegaran weyday, aad lacagtii siin weyday, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu isma taqaanee, afartii maalmood aan tukanayay, adeer, maba weyselaan baan ku tukanayay.
Aniga shaqada. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ninkan waa iskhiyaabeeyey.
Ya.
Dambi kale waa sii galay. Haye.
Waan ku Inaad khiyaamo waddo waan garanayo, weyselaan baan ku tukanayay.
Masaajidka waa islaam ku galayay. Inna lillahi wa inna.
Intaas intaa ma tahay? Dad baa jira lacagta ka doorbida ama cibaado ama nolol. Nin baa jiray Muqdisho. Wadaad baa dad xer intuu dad u yeedho ayuu kitaab u akhri jiray. Marka Digir ama cambuula baasha la yidhaahdo.
Ha, digirta.
Ayuu siin jiray cid alla cidda ka soo qayb gashay. Halkaas la joojiyey.
Dherg waa la dhergi.
Inta udhaxaysa maa bayna almaqrib walcisha.
Oo cisha, haye.
Inta udhaxaysa Ayaa tafsiirka u wadaa.
ayaa la isku sii daayay.
Odaygii. Intaas markay dhacday oo meesha say u buuxsamaysay, odaygii wuu sii wadi kari waayay dhinacii dhaqaalaha.
Haye, dhaqaale baa ku xumaaday.
Digirtii ama cambuuladii.
Ha, waxaan lama sii wadi kara dadka.
Dabeetana bahash buu joojiyey. Ilaa daaraddaa la hesaystay. Wiigii u horey daaradda waa faaruq. Wiigii labaad intii dhexe ma jirto.
Balse waxuma ku
Wiigii saddexaad buu eegay.
Odaygii masaajidka isku soo baxsaday.
Odaygii 200 wacdii jiray 15 waa hor fadhida.
Laa lillahi wala
Markuu intaa marayo ayuu digirtii dib u bilaabay.
Haye, way war digirta bal halagu wado, dadka la isku wado. Tan lagama
Deyn kasta ay ugu noqoto bahasha la soo celiyo. Sidaa meesha u buuxsantay.
Inna lillahi, Soomaalida markaa waxba.
Jiq markay noqotay ayuu odaygii dadkii eegay maalinta mise ilyartaas qabatay. Markaasuu hadlo, wuxuu yidhi mikrofoonka hoo shidan. Wallee cambuulo iga dad badan. Ila dadkan cambuulo ba u yimaadeen inay kitaab
Aniga ayma iman dadkani. Cambuulada u yimaadeen meesha.
Bal iminka waxaad ka fikirtaa, Yaasiina, waxaa la yidhi ninkii socda 5 kilomitir wuxuu helayaa lacag gaadhaysa intaas.
Haye, dadka wada orday.
Dadkii Burco horta iyagu orod bay ku dareenba.
Burco?
Socodka reer Burco way ordayaanba.
Reer Burcaas waa degdegaane.
Waxa weeye markaa 5-tii kilomitir ee la yidhi lacag baa laidinku siinaya. Soo lama odhan? Soo dadkii ma wada dhaqaajin? Bal dadka inta mikrofoonada la soo qaato ha la yidhaahdo masaajidka kugu dhow ku soo tuko casar kasta ama maqrib kasta ama subax kasta.
U lugay. Lugay. Sii lugay, soo lugay.
Laguma baygaraynayo. Ma tegay markaa.
Masaajidkii baanu xataa tegay.
Gurigiisu iskaga tukanaya. Laakiin haddii la yidhahdo waa lagu baygaranaya masaajidka, masaajidkaas
Masaajidkaas waa buuxsamaya.
Marka ummaddii adduun ayaa hor ordaya.
Hor ordaya,
Waxaan odhan dadka dhalinyarada ah ee xoogooda iyo dhalaalkooda uu muuqdo ee doonaya inay gacanta hoorsadaan oo ku noolaadaan 100 loo soo diro iyo 100 shirkad ay ka helaan beenbeeno socaa in ay ay iska daayaanoo ay maskaxda kaga shaqaysiyaan oo ay yidhaahdaan nin maxaad la soo bixi kartaan, maxaad samaysan kartaan, Beerahooda fashaan oo Ilaahay aaminaan.
Jirayso. Beerahooda fashaan.
Yaasina, barnaamijkeeni maantana intaasi ayaan kusoo koobay.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgeli.